Dalka Soomaaliya markii ay ka hirgaleen warbaahin madax bannaan, ma jirin sharci ama xeer saxaafadeed oo kala nidaamiya. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ayaa qaarkood isku dayay in ay sameeyaan sharciyo saxaafadeed, iyadoo dowlad walba ay meel gaarsiinaysay sameynta sharciga saxaafadda Soomaaliya. Balse madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 9-kii Januari sanadkii 2016 saxiixay sharciga saxaafadda Soomaaliyeed oo ay meel mariyeen baarlamaankii sagaalaad ee dalka. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaase mar kale dib ugu soo celisay sharcigan baarlamaanka 10aad ee dalka, waxayna dalbadeen in wax kabedel lagu sameeyo qodobada qaar ee ku jira xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad ayaa 8-dii bishan Juun ansixiyey sharciga saxaafadda Soomaaliya oo qodobada qaar ee sharcigan ay dhaliileen ururada ay ku mideysan yihiin suxufiyiinta Soomaaliyeed. Cabdalla Axmed Muumin oo ah khabiir saxaafadeed, sidoo kalena ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee SJS, waxa uu ka hadlayaa sharciga saxaafadda Soomaaliya iyo sida uu u saameyn karo wariyaasha Soomaaliyeed.
Qaylo ka timid bahda saxaafadda kadib markii loo arkay in uu yahay xeer caburin iyo dhibaato ku ah warbaahinta madaxa bannaan, dib loogu soo celiyey baarlamaanka oo wasaaradda warfaafintu ay mar kale dib u furtay. Laakiin nasiib darro, mar kale ayaa xeerkii wuxuu noqday mid caburin, cabsigelin iyo handadaad ku noqonaya shaqada warbaahinta madaxa bannaan iyo wariyaasha Soomaaliyeed ee guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka howlgala. Waxaan u aragnaa marka xeerkan in uu u baahan yahay in meesha hadda uu joogo lagu joojiyo, wadatashi laga furo, lala tashado wariyaasha Soomaaliyeed, ururadooda iyo dadka khabiirada ku ah ama yaqaana aqoonta saxaafadeed iyo dadka sharciyada yaqaan, in arrintan ay markaa wax talooyin ku yeeshaan. Shalay waxaan soo saarnay baaq arrintaas ku saabsan. Waxaan baaqaas u dirnay annagoo ururka suxufiyiinta Somali Journalist Syndicate, waxaan u dirnay aqalka sare. Waxaad og tahay marka baarlamaanka golaha shacabka aqalka hoose uu ka gudbo xeerka, inuu sharciyan ay tahay inuu u gudbo aqalka sare. Marka aqalka sare ay markaa baasgareey ama ansixiyaan kadib ayuu madaxweynaha aadaa. Marka waxaan ugu baaqnay aqalka sare xildhibaanadooda, gaar ahaan guddigiisa warfaafinta, waxaan ka codsannay inay arrintan meesha ku joojiyaan, wadatashina ka furaan. Mar haddii golihii shacabka ay seegtay, inay iyaga seegin.
Sameynta sharciga saxaafadda waxaa ka soo shaqeeyay guddiga saxaafadda u qaabilsan golaha shacabka. Xildhibaan Khaalid Macow waa guddoomiyaha guddiga saxaafadda ee golaha shacabka. Waxa uu ka sheekeynayaa sida loo dhisayo guddiga golaha saxaafadda qaran.
Way fiiri, laba arrimood yaa u badnaa waxa laga doodaya. Mid waxaa waaye, annaga waxaanu arkayni maaragtay conflict of interest, maaragtay dana isdiidan yaanu arkayni, inaan dhahno maaragtay guddiga inuu ka koobnaado dowladda iyo maamul goboleedyada, maaragtay in la qeybiyo. Taas waxay ula muuqato xoogoo waa nala adkaatay, oo maxaa yeelay meeshan waxaa loo baahan yahay niman aqoon-yahan aan u baahnahay meesha, macnaa inay meesha joogin ma aha, laakiin conflictka laga ilaalinaya. Ayaga dowladday kamid yihiin laftooda, dowlad goboleedyada dowladday kamid yihiin. Taas waxaanu ku xalinay saddex waxaa la siiyey maaragtay dowladda, saddexna waxaa la siiyey, maxaan ku irahdaa, maaragtay suxufiyiinta, saddexna waxaa la siiyey bulshada rayidka la siiyey yaa la siiyey. Marka waxa sagaalkaas waa isku dheelitiran yahay maaragtay nimankii loo adeegayay, nimankii adeegayay iyo nimankii xukuumadda jooga laftirkooda maaragtay taas.
Kadib ansixinta xeerka saxaafadda Soomaaliyeed, qaar ka mid ah ururada suxufiyiinta ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Axmed Ciise Guutaale waa madaxa tababarada ee ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Waxa uu ka hadlayaa ka urur ahaan sida ay u arkaan qodobada ku qoran xeerka saxaafadda Soomaaliyeed.
Annaga mushkiladda ugu weyn Sooma ahaan aan arkaynay waxay ahayd dhismaha guddiga saxaafadda qaranka oo hadda loo bixiyey golaha saxaafadda ee Soomaaliyeed. Markaas markii hore, xilligii hore, waxaa lagu daabacay in saddex qofoodna ay ka timaado guddiga, inuu sagaal xubnood noqdo, saddexna ay ka yimaadaan warbaahinta gaarka ah, saddexna ay ka timaado dowladda, saddexna ay ka timaado bulshada rayidka. Markaas lafteeda qanacsanaan badan laguma qabin oo saxaafadda yani cabashaa jirtay oo ku saabsan haddii dowladdu ay saddex qaadato sida xaalku noqon doono. Isla siman yahay, waa la siman yahay, yani warbaahintiina saddex ay haysataa gaarka ahayd, dowladda saddex ay haysataa. Haddii guddigu dhisme meel la isugu yimaado, la codeeyo oo la kala istaago, cidda lagu tartami doono ee challenge-ga badan ka iman doono, caqabad ka iman doonto waa bulshada rayidka. Noocee noqon doonta? Dowladda miyaa keenaysa? Yaa keenaya? SONSA maa keenaysa? MAP maa keenaysa? Meelahay ka imanayaan? Markaas guddoomiyaha guddiga warbaahinta ee baarlamaanka Khaalid Macow waa la hadalnay.
Waxaa la hadlay dhowr urur oo Sooma ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Simha. Waxaan kala hadalnay sida ugu habboon xeerkani u noqon karo xeer warbaahintana waxtara, dowladdana waxtara, dadweynahana waxtara.
Waxyaabaha muranka badan dhaliya ee ku jira sharcigan waxaa ka mid ah ganaaxa uu la kulmi doono wariyaha ku xadgudba sharcigan iyo sidoo kale ruqsadaha wasaaradda warfaafinta ay siinayso xarumaha warbaahineed. Waa kan mar kale Cabdalla Axmed Muumin oo ka hadlaya arrimahaasi.
Furashada hay-adaha warbaahinta oo ay ahayd in waddankan la dhiirogeliyo soo badashadooda iyo kobacooda iyo sidii ay dhaqaale u samayn lahaayeen oo xirfadooda iyo aqoonta wariyaasha ka shaqeeya loo horumarin lahaa halkii laga shaqayn lahaa. Waxaa iyadana meesha ku jira iyadana shuruud dheeraada oo la saarayo shatiga, sida ku cad qodobka 11aad ee xeerkan, oo micnaheedu yahay in shuruuddaasi ay keeni karto cid kasta oo dowladdu ay u aragto inaysan jeclayn ama ay critic ku tahay inay markaa u diidi karto shatiga ay u diidi karto. Waxaa iyadana meeshaas ku jirta qodobka 13aad oo xeerkan cusub ee shalay baarlamaanku baasgareeyey uu sheegayaa xilli la yidhahdo xilliga kala guurka, oo micnaheedu yahay idaacadaha hadda jira iyo telefishinada iyo warbaahinta hadda shaqeeya oo dhan waxay muddo 60 maalmood ah ku doonan doonaan codsi ruqsad cusub. Micnaheedu waxay tahay idaacadda shaqaynaysa 20 sano ee Muqdisho ka dhisan ama meel kale ka dhisan waxay dowladdu u taqaanaa sharci darro inay tahay, waxayna u baahan tahay 60 cisho gudahood idaacaddaas inay dib ugu dalbato ruqsad kale. Arrintaasna waa arrin halis leh, waa arrin karaama dil ku ah warbaahinta Soomaaliyeed ee waddankan usoo dhabar adeegtay, ee usoo shaqaysay, ee heerkan soo gaarsiisay, in maanta la yidhaahdo 60 cisho mar kale ayaad kusoo dalbanaysaan ruqsad, iyadoo nasiib darro ah.
Inkastoo ay jiraan dhaliilo badan oo loo jeedinayo guddiga saxaafadda ee Golaha Shacabka oo ku aadan sharciga saxaafadda, waxaa haddana jira rajo badan oo ay qabaan guddiga oo ku aadan dhaqangalka sharcigan. Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji waa xogayaha guddiga saxaafadda ee Golaha Shacabka. Waxa uu ka hadlayaa rajada ay ka qabaan in sharcigan uu nidaamiyo saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha guud ahaan dalka Soomaaliya.
Wallaahi, saxaafadda wuu midayn doonaa sharcigan. In badanaan ka shaqaynay, in badan baan kala tashanay dhinacyada ay qusayso, sida midowga NUSOJ iyo dhinaca dowladda hadday aan lahayd, dadka kaleoo journalistayaasha madaxa bannaan hadday aan lahayd, kulli waan la soo tashanay. Marka way midayn doontaa, laakiin hadda markii la ansixiyey waxa uun u gudbi doonaan kulli aqalka sare. Aqalka sare waxbay ku soo samayn doonaan iyagana dabcan, ama sidaan u qaadan doonaan, kadib waana loo soo celin doonaa. Annagaa mar kale ku raaci doonno ama wax ka bedeli doonno, kadib madaxweynuhu u gudbi doonaa. Habraacaasuu mari doonaa ansixintiisa haddii la yidhaahdo.
Xeerkan saxaafadda Soomaaliyeed oo ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu muran badan ka dhex dhaliyey ururada suxufiyiinta qaar ee ka howlgala Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya, waxaana qaarkood ay sheegeen in sharcigan uu ku jiro qodobo ka hor imaanaya xorriyatul qowlka. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.